War annaga shuruud han lagu xiro oo mataqaanaa dadku markhaati ka noqdaan oo mataqaanaa guddi kor joogta ah la sameeyo oo la isla ogaado. Deegaanka markuu gacanta soo galo, khasbiyan dastuurka waa la furaya. Waana arrin muhiim ah arrintaa ka dhawaajisay, waana arrin la rabo inay ergadu la tagaan, waana wax muhiim ah wey. Marka ilmaha daryeela hadda waa farda kula carar wey. Inta hesheen intaas ku qanca. Mataqaanaa waa laydin sooreeyey rag, xataa waxaan arkay meeshii dhiiqeeyey iyo Cali Daacuun iyo rag leh waa mataqaanaa cunto iyo balaayo ka sheekeynaya. Maasha Allah, nimankaas SSC Khaatumana way dagaalameen, waxayna u dagaalamayeen maamul inay helaan xataa ugu yaraan la maaliya. Meeshaan maamulada Soomaaliya ka jiraan adeer waa khiyaali wey. Koonfur Galbeed baa waxa lagu leeyahay waa maamul, Baydhabo ma dhaafto. Axmed Madoobe baa lagu leeyahay waa maamul, Kismaayo ma dhaafo. Qoorqoor baa lagu leeyahay waa maamul, waa gobol iyo bar. Lafta mataqaanaa isha kan Hirshabeelle jooga xafiiskiisu waa Muqdisho. Marka ilma adeeryaal, nimankaas deegaanka ballaaran leh xataa la maaliya, adduunka xataa kagama darto maalintu meelahoodaas la tagtagaan. Mataqaanaaye Somaliland baa Suldaan Siciid uu soo dhaweynayay 2017, markhaati baa ka tihiin, isagoon ku jirin buu Ceerigaabo ku soo dhaweynayay. Maanta inuu Suldaan Siciid markay uu diido waa khalad baan anigu arka. Meesha Soomaaliya wax khiyaaliyaa ka jira, wax beenaa ka jira, wax maamuloo shaqeeya ma jiraan. Mashaariic baa lagu qaataa, xataa ugu yaraan kan disputed areadii baa lagaga baxaya. Somaliland inay gobollada waqooyi ka jirta xataa meesha ka baxaysa, safiiradii caalamka imaanaya Laascaanood iyo Baran iyo kulli. Anu marka waxaan qabaa in nimankaa lala maaliyaan qabaa oo mataqaanaa Warsangeli uu dulqaato oo mataqaanaa deegaankaas markuu hadhow gacantooda uu soo galana dastuurka loo furo, haddana ay ku qancaan xilalka iyo xildhibaanada la siiyey. Marka aad baan idin salaamaya almaadariya.
Landheera, landheera dhahay.
Haa, hal eray baan ka oranaya arrintaa, maadaama ninkaas Majeerteen uu nagu soo dhex dhacay.
Khayr qaban baan u dhiibay in adeerow.
Ha, may, hal eray baan dhahaya bes.
War Majeerteen maahan dee, war Majeerteen maa qofkaani Waxaan Majeerteen maahan dee, Majeerteen maba hadlin.
In adeerkaa weeye.
War iraado, War bal codkaan usoo laalaabanaya ikaadi.
War in adeerkaa weeye.
Horta melikaadi bal Caduno.
Wixii niikanaya u taqaanaa.
Caduno, Caduno, ikaadi in adeer bal iraado bal mud gal bal.
Majeerteen maahan dee.
Iska saar.
Xagee Majeerteen?
Uniyo waa reer mahad weeye niyo.
Waa xafaayad hadda lagu Maxaad ka
War waxaa kar Majeerteen
Adiga Adiga Majeerteen baa ka hadlaysaa, laandheeraha weeye
hadlaysaa? Majeertinimadu ku qabtaan sootiga hadda xafaayadda lagu xidhay baarlamaanka Puntland kaa
Qolkaaga ayaan cidna kula maamulin adeer Caduun.
Ah, bal iraadow ii kaadiya, bal horta iraadow ii kaadiya niyo Caduno, Caduno horta.
Ti adiga hadda baarlamaanka Puntland xafaayadda aad ka dhex xirnayd oo lagu caayay, ma Majeerteen baad wax ka ogtay aad oo gurigaaga dhiiqadu ka dhex taallay oo lagu caynay?
Yar yarkaaga daa Caduno, yar yarkaaga dhaaf.
Waa waxaan masaakiinta iyo mataqaanaa.
Ii dhibinaaya dee, aan hadle meesha goolka
Ii kaadi waay, ii kaadi inaad yarow, ii kaadi, meeg maaha, ii kaadi niyow inaad Mar walba ninka laandheeraha Eeg dhegeyso ninka laandheeraha ii kaadi iraado, ii kaadi macaan.
Ma meeg maana. Meeg maana noo dhiib. Meeg maana noo dhiib aan hadalne.
Hadalkaas suldaanka waxaa ka dhahay uu yidhi waa ka dhacaya suldaanka u daa.
Jarteenka waa la
Ah, maya, waan u dhiibayaa horta.
Fiiri.
Nin baan u dhiibayaa belihi waryaa iraado mudiga galdaa inaad hadalku waxba hataaba iisoo gasha be khayr qabiya ma hadlin be, rag baan u dhiibayaa.
Fiiri.
War khayr qabow daa hadalka ma qaadanaysaa mise dadka kale aan u gudbiyaa de? Maxaa sidii gabadh yar oo bigraha meesha ku fadhidaa?
War hawl baa gacanta taagay.
Hooyada annagaa ama hadal ama naga tagniyo.
Ha, ii dhiib. Okay. Waa yahay niyow.
Caawa qoraal baad noo soo qoraysaa, mana rabtiin inaad heshiin.
Waa yahay.
War maxaa khaldan dee?
Horta Caduun wuxuu yidhi niyow xildhibaanaa laidin siiyey qaata dastuurka marka lasoo noqdo khayrqaba u yar u kaadinaya.
Muud galbaniyo. Yaar gubada Waa bal ku soco waaye wareer gubada da wixii raashin.
Ah, maya, laba eray baa ka oranaya.
Bal sii daa waaye.
Wuxuu yidhi xildhibaano baa la idin siiyey, xildhibaanada qaata, deegaankiina keena oo hadhowdii maxay ahayd dastuurka ha laydiin furo. Niyow Caduunow, nin Maxamuud Saleebaanaad tahay. Waa og tahay dastuurka iyo dhibkiisa. Ilma adeerada Leelkase oo Mudug kula degan laba xildhibaan bay ku leeyihiin Puntland. 20,000 oo qof baa soo codaysay, baarlamaanka Puntland bay keeneen. Waxay yidhahdeen dastuurka ha naloo furo, annaga oo Harti la siman oo Leelkase ah see laba xildhibaan ku helnay? Idinkoo Hartiyana sidee baa ku heshaan maxay ahayday 60 iyo dhowr xildhibaan? Horta haddii cid dastuur loo furayo, nimankaas baa loo furi lahaa. Laba jeer wax lama dhiso, hal mar baa wax la dhisaa. Halkaa maroo la dhisayana wixii aa wadatid dal iyo duunyo iyo dadba halkaa mar baa la saxiixdaa, laba jeer wax lama saxiixo. Marka niyow, meeshaan hadda waxa laysla hor fadhiyo waa hal mar baa wax la dhisay, wixii hal mar ha la wada dhammaystiro oo keliya. Inta laysla horjoogaa waa intaas. Marka niyow, adigu hadda nin Maxamuud Saleymaan aad tahay, waxa weeye adiga waxa lagaaga baahan yahay dastuurkii inaad furto, inaad Leelkase u furto, Xildhibaanadan waxa weeye maxay ahayd tele dhowr iyo labaatanka sano labada xildhibaan ay haysteen oo ay halkaa la fadhiyaan oo ay weliba soo codeeyeen oo 20,000 oo qoys ay soo codeeyeen oo Faroole ugu jawaabay: "Niman yahow, dastuurka idinma furi karo, beelo badan baa qatan. Waxa weeye haddaan furona iyagii baa igu soo baxaya ee niman yahow iga daaya." Ee ereygu ugu jawaabay saasuu ahaa. Marka niyo haddii ciid furayso Puntland baa dastuur furi lahayd.
Maya, inaad horta dastuur Puntland kama jiro. Meesha dooda ka keentay baa lagaa rabaa. Dastuurka Puntland ee mataqaanay la ansixiyey ee lagu heshiiyey baa lagaa rabaa inaad horta keentid. Meesha Leelkasa ka dheheen dastuurkaana loo furana waxaa la rabaa inaad keentid. Inaad Puntland axdi qarameed baa lagu dhisay. Axdi qarameedka Puntland lagu dhisay 1998-dii, 2001-dii baa la ballamay, la iskumana imaan, dagaal baa dhacay. Dastuurkii 2012-kii la ansixiyeyna Leelkasa iyagaa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Dastuur ummadda reer Puntland u dhammaydna ma ahayn. Faroolaa 400 oo qof inta qol ku soo xiray buu gacan u taagay. Marka in adeer dastuurkaas Leelkasa guddoomiye baarlamaan bay ahaayeen, iyagaana saxiixay. Aftidii la qaadayna dadka reer Puntland lama wada qaybgelin. Deegaanada Puntland baa la rabay in cod looga qaado. 400 oo qof oo mataqaana meelaha uu ka soo ururiyey Faroole qol ku xirtay. Xataa reer Khaatumo kuma jirin dastuurka 2012. Ma Dhulbahanta cod u taagay? Ii sheeg isimada Dhulbahanta. Garaad Salaamaan, Allah u naxariistee, baa joogay meeshuu ku ansixiyey ma haysa. In adeer anigaa dastuurkii Puntland iyo hor yaalla, qaabkuu soo marayna waan garanana. Puntland dastuur ina adeer ma leh, anaa runta kuu sheegaya. Dastuurka Puntland aad leedahay wuu jiraa, hadda aad ii caddaynaysid. Waxaa ku qoran madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku waa awoodo siman. Seebuu madaxweynuhu ku weerari karaa guddoomiyaha baarlamaanka oo xildhibaan xil uga qaadi karaa? Ii sheeg, ma dastuurkaasa dastuur ah? Dastuurka dhigaya in guddoomiye baarlamaan inta la weeraro xilka laga qaada sideed xildhibaan, ii sheeg. In adeer wax caadi iigu yeer, aniga dastuur caadi iiga sheekee. Wax mataqaanaaye oday Faroole la yidhaahdo oo mataqaanaaye ayaan dhowta iska malmaluuqday aniga iga sheekee. Leelkasana hadday wax rabaan iyagaa guddoomiye baarlamaan ahaa, Allah u naxariista Cabdirashiid ba ahaa xilligaas. Marka wax caadi iiga sheeg inaad taa doodaada waa iska jaban tahay. Halkaasaan uga tegaya. War sii wata asxaabay.
Khayrqabow, sida.
Isku celcelaa war waa idin salaamaya horta. Cabaar baa idin dhegeysta, waa yarab shuqsar, iga raalli ahaada horta. Niyow, toobigu wuxuu ahaa koley arrimihii isku darka iyo maamulka siyaasaddaas Maakhir iyo Khaatumo ahaa.
Iyo xubnaha Sanaag oo la yiri annaga qaadanayna.
horta xubnaha Sanaag Inaad horta gobolka Sanaag waa meel la wada degaya, 4 bilood baa lagu degaya. Wixii saamiya ee daawusdhis ee kasoo baxana ma jirto cid la dhahayaa hebelow hadiyad noosi, wax hadiyad yihahdaa ma jiraan. Meeshan waa siyaasad, siyaasaddana nin walba wixii ugeysu qaadanaya, nin waxa aynan ugeyn qaadanayaa ma jiro. Sanaag reer waxa weeye Khaatumo ama Dhulbahante waa degaa, wixii xaq u gooya buu ku qaadanayaa meeshaas. Ma jirto wax la yidhahdo hebelow iga tanaasul iyo hebelow kaniida. Arrimaha isku darsigaa yimi niyow, arrimahan isku darsiga horta waa runoo talada reer Khaatumo waa urursanayd, waxbaana u dhisnaa. Xujo ma noqon karto arrinta la leeyahay Warsangeliyo dhul baa maqan. Dhulkan inaad shalayna waa la ogaa inuu maqan yahay, inayna dhul gacanta ku hayna waa la ogaa. Laakiin nimankaa Warsangeli in system maadaama oo arrimahan maamul dhulkoodu uu kala daadsanaa ay system la'aan tahay, inay systemka aynala wadaagaan oo aynu konton konton waxa weeye inagu niri, oo weliba madaxweyne Firdhiye afkiisa ka yiri dee inaad arkeena warqaddii caddaydaad wax ku qorteen, haddii tuujo tuujo iyo maxay ahayde iyo kii dheeraa odaygii boodboodi jira ay ku soo qoreen, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dhuxusha ka soo raraya ay ku soo qorteen, dee inaad idinkaa waxaan yidhi warqad qaatee ogolaada, maxaa buuqa keenay? Warqaddii caddeeda loo dhiibay, wixii lagu soo xariiqay ee ilaa xagga hoose la buuxiyey waa in la accept gareeyo. Hadda buuq wax la yidhahdaa inaadan ma jiraan. Warqad cad baa nimankaa loo dhibay, warqaddii baa lagula waxaynaya. Qodobkana mar horaa la dhameeyey. War waxa ama deegaan ahaan baa lagu qabaya ama degma ahaan. Waa run, saamiyadan dee maamulada derisyada ama federaalka hadday noqoto, reer Khaatumo iyo reer Maakhir isku saami ma ahayn. Sida dee Soomaaliba wax u qaybsataa lagu kala qaybiyey, waana ku kala duwanaay, waana ku kala badnaayeen. Laakiin maamulkan maanta aan rabno inaan dhisno wisay innagaa nidhi warqad cad konton konton tiibaa walaa la iskaga fadhiyaa right now. Inta Dhulbahanta leeyahay in leeweyn Warsangeli la siiyo, haddaan la siinaynin inaad aryo nimanka waa laga khaldan yahay. Dhulkeena iyo heblaayo kee ilaahayow may sagaal oray gaadhi saara timaado.
Dhowr mud kala bal hadalka igu soconaya.
Waana saxan yihiin, annaga waa soo dhaweynaynaa doodaas. Nimankaas wixii loo sheegayna meesha u fadhiyaan.
50 50. Walaal, ma jirto waxaas. Reer Sanaag iyo reer kana iyo Dhulbahantaa tahay, Sanaag xildhibaanada kaaga soo baxa aday walaalle kuu taalla, aday ku jirtaa. Iyaguna waxooda iyagaa qaadanaya. Sidaas adeer gacay waxba lagu qaybinaya. No more wax la yidhaahdo hebel oo kale, hebel oo kale. Warqaad cad baa loo dhiibay. Weligood Warsangeli warqaad cad looma dhiibin. Buug lasoo xarxariiqay oo afkaa maraya loo dhiibi jiray. Isku tala intaas waa gabdare. Isku talaabta saxdaa saara la dhihi jiray. Waa buug buuxa. Sanadka warqad cad baa loo dhiibay. Dee wakaase bal waaye warqadda cad ka furfur. Waxay taagan yihiin warqad cad weligay looma keenini. Waanaan ilaa dabiya dacal buuxino. Ilaa waxay sii qorteen kuraasida xafiiska la sii dhigi karo qaabkii u ekaayeen. Baa wallaahaya. Maye ma kuraasi cascasba may kuwa madmadoobaan annaga qaada. Waxaasoo dhan waa la wada qora. Ilmaha reer marka nimankan wixii ay qorteen loo dhiibay. Wabilaahi tawfiiq. No more kan iyo kan. Firdhiya halka fariin uga furiyaa. Firdhiyow, nimanka reer Maakhira dalka maanta inaad kursigaa ka tanaasushid baan kuusoo jeedinaynaa. Oo nimanka warqadda cadidaad u dhiibtay, walaalow, warqadda cad waxay ku qorteen Firdhiyo walaale kursiga noor kadeg adaa warqadda u dhibay. Wabilaahi tawfiiq.
Uniga horta qodobada yaa laga bixin reeraha iyo qabiilada iyo naga daaya iyo cayda, waxbaan isdhaafsanaynaa. Qodobkiina kharqabo kamaad hadlin gobolka Sanaag iyo ha ka tanaasulaan reeraha degan iyo nimankii Ismaan Siciid ama Ismaan Naalaye oo iyagana la qadiyey oo maanta hadlay, generaalkoodiina jeel lagu hubsaday, sarkaalkoodii saddex digla ahaa. Qolyaha Naalaye Axmedna jeel ku hubsadeen. Taana kolley mawduucana waa ka hadli doonaa oo iska local weeye, weliba waa maaragta xaafadda ah. Taana waa sii doyi doonaa. Waxyaaba badan baa gobolka Sanaag ka taagan iyo xaalado badan iyo dadkii oo isku wareersan iyo ummaddii oo meel la isku raaco iyo meel loo qaado iyo meel iyo waxaan ku meel maanta lugaha la dhigo lala yahay, wax walbana la isku raacay. Haddana dhibaatadu waxay ka taagan tahay ilaa afternoon qabiilo dhan oo gobolka Sanaag wax ku qaadanayay baa la yidhi dhammaantiin waa inaad ka tanaasushaan. Nimanka Cismaan Siciid oo la maaragtay wax ah oo dee aan u aqaano Cismaan Naalaye, Cismaan Siciid, nimankaas iyagana wuxuu ay lahaayeen walowba qolyaha Naalaye Axmed ay duusiyeenba xaqa ay lahaayeen iyo waxay lahaayeen, iyagana caawa waa hadleen, af dheer bay ku hadleen. Weliba generaalkoodii Maxamed oo la xirana way ka hadleen. Taana dee kolley Naalaye Axmed ay ceeb ku tahay. Iyagii baa maanta waxba gacanta ku haynba, Naalaye Axmed oo dhan baa gacanta waxba ku haynba. Firdhiyana kuwii ugu dambeeyey waa iyaga. Firdhiye waa wadnay, waa wadnay, Warsagelina waa isfahmi weynay, Firdhiyana wuu fahmi waayey. Annagana Firdhiyaanu saanu u qirinay, qirinay, u qirinay, meel aan maanta ku qirina mayno. Meel aan maanta haddii kuwa Sanaag joogee difaaca ku jira hadday dhahaan u banneeyaan, ilaa iyo waxaa la soconayaa Dhahar iyo Baran iyo Laasqori baa la soconaya. Hadday dhahaan annaga ama Somaliland oo kirdhidka xoqdaanba adar waa lagu kala tegayaa. Waxna yaalla dhulkaana ka yaallaa ma jirto, waxba aanama yaallaan. Marka dha waxyaaba badan laga fekero. Baasha saan moodayo maba noqonba. Anugu marka hore waa yaabanaa, waxaan laaniya waxan way iska hagaagayaan, laakiin in yarna laga tanaasuli maayo. Wax yar xataa at least xataa qofka wax laisweyna gobonimo samaysaa wax ka tagtaa. War haddii qabiil dhan oo deegaanka deganaa la yiraahdo dhulba hataa tiino wax leelaydiin kaa joogaa, warka Xudun joogee Naaliye Axmed iyo Kasanaag joogaa baan isku xildhibaan ahayn oo aan isku bahalkii ahayn, oo isaguna qaataa xaggana ku qaataa, haddana waa isku family hoose, waa isku reero, haddana ma wada lahaa.
Jirow, halkaa kula qabtay Meesha cadaalad darradu ka jirto ma kuu tilmaamaa?
Macdala mid haw joogay.
Horta Jirow dhamaysto.
Marka ninoo dhibaato badan baa taagan, xaaladuhu halis bay marayaan. Odaygii Firdhiyana caawa jiifima yaallo, hurda nooma taallo, hurda caawa ma taallo. Odaygii Firdhiya 19 albaab baa lagu gargaraacayaa, marba mid baa guriga soo dhacaya, waayo waa Naaley Axmed soo baxa Firdhiyo. Firdhihii bad buu galay. Nimankii tolkeenna anigu caayi maayo mana maagayo, laakiin waa isfahmi laanahay xaqiiq.
War albaab
Ninka Warsageli sharaf baan u hayaa, aniga dadka caaya sharaf iyo karaamaan u hayaa, laakiin Warsageli wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annagoo turjumaan doonano maahaane isma fahmino.
Waxaan kuu sheegay horta baashu meesha ka
Si kasta u galna, war haddaan xataa madaxweyne ka dhigno, war caawadaasaa waxay taagan yihiinba ciidamadii danay waa annaga, ciidamadii danay lahaa bay leeyihiin waa annaga ciidamadii weyba. Hadda waa ciidamadii danay annagaa gallay, Hadda berri baan la dagaalamanaa.
Taasaa u daran. Taasaa u daranay.
Kilwi wuxuu leeyahay waa lagu kala tegayaa, halkan uu qorayaa kala yaaca, waa lagu kala yaacaya.
Jiro Jiro halkaa kula qabto, Jiro halkaa kula qabto, baasha horta meesha ka qurunsantay inaa kuu sheegaya.
Gaariga BMBF baa Maakhir ah Oo BMB.
Sug sug Cabdino saaxib.
Howlgal baan ka fulanayna annaga iyo Maakhir iyo SCB bay taagan yihiinba. Ma garatay? Marka waa waa weeraray.
Horta baashu Horta cadaalad darrada iyo waxan iyo murugtan haddan taagan meeshay ka timi horta waa xagga Dhulbaanto. Dhulbaantaa wax isku qarinayo qaab qabaa'il ah. Dhulbaanta intuu wax u qaybsaday waana deegaan iyo degmooyin kuraastii iyo xildhibaanadii ku salayn bay haddana waxay doonayeen wixii intay qabaa'il ku soo xuleen oo halkan 45 qabaa'il lagu xulay oo kuraastii deegaan iyo degmo toona lagu salayn, hadhowtana nimankii qabaa'ilka wax kaga soo qaataan. Horta Dhulbahantaan la isku huurinaya ee qaar dee aan degmooyinka lahayn, qaar degmooyinka lahayn, horta cadaalad darradu ka timi. Anigu horta qodob baan soo jeeday qodob Naali Axmedka ee haddeer albaabada garaacasaana. Adeer, horta cadaalad darradii Dhulbahanta ka dhex jirta baad haysatee, haba xaggan Warsangeliya xabaa u jaleecina. Anu laba qodob midun baan taagnahay. Nimankaasi in wixii qabiil laga dhigo ay 50-50 ga qaataan oo laisleekaado xildhibaanada.
War Firdhiyanu qabiil intaynu ku raacnay oo dhulbaatii kale madaxa kaga istaagnay baa bahasha innageeni 6-2 noogu soo jibsataba hal mar.
Ah,
Jiro Firdhiya ma isagaa jooga meeshii filada Cali Daacun baa la galay.
Annaga wax aragnay.
Eeg, laba qodob bahasha midun bay isu bedelaysaa oo tegaysaa dadku in wixii degmooyin loo celiyo oo nin walba degmadiisa iimaansado oo wixii laysku qarinayo, wixii laysku huurinayay iyo dhulbahantihiisu saarnaayana kala dhacaan oo nin walba degmadiisa tago, oo Warsangelina wixii degmooyinkooda isu gooyaan ay qaataan, Dhulbahanta nin walba wixii degmadiisa u goysa u qaato iyo in
Cali Daacun baa caawa ku jira filadii.
Dee ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan.
qabiilka bahasha laga dhigo In bahasha dee horta cadaalad darradu innagaa dad qarinayno Dhulbahantaa qudhiisa isku
Horta qabiilku maba imanayaba de walaale, qabiil maba imanayaba. Qabiil kanaad leedahay, fiiri hadda nin Naaliya Axmed aad tahay, qabiilkan aad sheegaysid maanta ma ku qanacsan yihiin Naalayaha Sanaag?
hadda
Ma ku qanacsan yihiin? Ama Dhulbahataha Sanaagba ma ku qanacsan yihiin? Ama waryahan ba haddaan dhaho ma yeelayaan bay kula tahay? No, ma yeelayaan. Waa kala dir weeye, cad weeye oo bareera aan gel loogu gaban.
Ku sheegay.
Itoobiyana dabada kuma hayaan, qaar baaba Etoobiya ku baxsanayaba.
Demee Jiro miyaa lagu noqon karaa shan iyo afartan?
Kuwan dagaalka ku jira ee furinta ee hadda dagaalka u diyaar garoobo waxay ay hayeen hubka siiyey.
Maya, inaad bahasha kuraasta degmooyin ha laga dhigo ninkii hadda walaalkii
Inaad dhegayso guulaystow niyow, inaad guulaystow dhegayso niyow, inaad wax qabiil la yidhaahdo horta waxba laguma qaybi karo, waayo ka Sanaag jooga ee maanta aanu aragno waxaas oo huba oo halkaa keenay inta keliya lagu dhawaaqayo sugi kara lahaa. Maanta hadduu maqlo lagu yidhaahdo Warsangeli baa yidhi kuma qaadanaysaan qabiil baa wax ku qaadanaysaan, wiilka hawd jooga wax leeyahay, dee macquulgal maaha. Wax maskaxda gelaya dhegtaa fidhmiyuu gelaya ma geliso, wax macquulgalana maaha, wax shaqaynayana maaha. Macdalaa iska daaye.